Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Musaad Alxamdulle. Halkan waxaan ku duubayaa tixgaaban oo gabaya oo daba socota silsiladii la magac baxday Masayr Shacab, uu curiyey ninka la yidhaahdo Abwaan Gaadoori. Waxaanay ku bilaabmaysaa sida tan. Maadagabayga waayahan ma tirin muxubbadiisiiye, ma samaynin maansooyinkii muuna dalahaaye, hanmulaax shacaawo kaluu madhax gal yeeshaay. Ummad marin habowdoon haddana milic sii daynaynin, oo wada matana haddana kala mildhaawaysa, waxaan meelna gaadhsiinin iyo muranna xiiseeya, muska kii ka dhaca maalinta midhiyuhu sheegi. Macna male siyaasigu hadduu ka muraadsadaye, marka ay sharaxan yihiin ayay hadal macaan yihiine, mar hadday dantoodii helaan seega marinkiiye, wacadkay markaa kula galaan malaha miisaane, mar haddii la doorto isagu magacba u yeesho, miskiinkii codeeyiyo bulshadu malaha maamuuse, ma biriishayabaynu nahay waa marxalad weyn. Afartaa intaan mada ka dayey muunad ma u yeelay, sidii mayguyoodaay haddana ma iska daba miisay, ma macneeyey baydgaabku wuu kala maroorshaye, afar kalena waa Maxamedow merisii hadhaay. Afar kalena waa Maxamedow merisii hadhaaye, shacabkii lama weelin jiray maangad ku haraadiye, intay milicdu laysiiyo intii mawjad ku asqowday, malaayiinka badanoo marnaba tira ma koobteene, wax badan baan maruun toosa idhi muranku waa ceebe, manaafuqa cunayiyo tukaha kama masayraane, markuu midii dhaqaaqaba midbaa taagan marinkiiye, manaxaanka maamulay mar kale matidii madhiye matidii madhiye, siyaasigana macmaacayaanooma meel dayaaye, mahal nebi daraan bixinin baa taagan marinkii. Afartaa intaan mada ka dayey muunad ma u yeelay, sidii mayguyoodaay haddana ma iska daba miisay, ma macneeyey baydgaabku wuu kala maroorshaye, afar kalena waa Maxamedow merisii hadhaay. Afar kalena waa Maxamedow merisii hadhaaye, dhakhaatiir midiya haysatiyo maqasle mooyaane, qandaraas mid soo qaatay oo madhiya mooyaane, midkii koota loo soo xidhiyo malawle mooyaane, inta madaxda noo sheegatee milantay mooyaane, mid cumaamad weyn liyo ninkii magacle mooyaane, nin mujaahid sheegtiyo ninkii muruqle mooyaane, dhul miskiin ku noolaan karaa ima soo marin.